بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الوحدة الثالثة waa chapterka saddexaad oo casharkeenna, ardayay, aan idinku soo talagalay. Waa mowduuc muhim ah runtii, waa dhaqaalaha Soomaaliya ama ilaha dhaqaale ee Soomaaliya ay leedahay maxay yihiin? Xaggee baynu wax ka helnaa? Haddii aynu hadda dowlad fiican yeelannana, xaggee baynu wax ka soo saari lahayn? Meelaha ugu horeeya oo dhaqaale abuurka laga samaynayo Soomaaliya waa xaggee? Maxaa lagu tilmaamaa ilaha dhaqaale ee Soomaaliya ay leedahay? Xaggee bay noqonayaan? Taasaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala. Marka waa inaad ka jawaabi karaysaa su-aalaha hadhow lagaa weydiinayo. Casharka madmuunkiisa ayaad ka fahmi doontaa su-aalaha aad kaga faa'iidaysanaysid oo aad ka fahmaysaa casharka. Masaadir aliqtisaad fi Somaal, ilaha dhaqaale ee Soomaaliya. Atharwatu alxayawaaniya, wax soo saarka xoolaha ahaaneed ama xoolaha ay leedahay Soomaaliya. Yatamatacu Somaal, Soomaaliya waxay haysataa bitharwatin xayawaaniya, wax soo saar xoola ahaaneed ayay haysataa, kabiira, oo aad u weyn, aad u tiro badan ayay leedahay. Liannahu yaxtalu almartabata aluulaa, waxaa gelaya booska koowaad caalamiyan ayay gelaysaa. Yacni markii loo eego heerka mataqaana, maxaan ku rahdaa, dhaqaale oo ugu sarreeya waxay leedahay waxa weeye waa tharwa xayawaaniya. Min xaythu tacdaad alibil, markaynu ka eegno xagga tirada geela ah oo Soomaaliya ay leedahay, waynu aragnay waxa weeye, maasha Allah, geel aad u tiro badan baynu haysanaa. Kamaa balaga, wuxuu gaarayaa cadadu ru'uusi alibil waalghanam waalbaqar, waa saddexda sinfi ama saddexda meesi oo geela, ariga, lo'da, saddexda sinfi oo xoolaha ah ama saddexda meesi oo aynu haysanno, allatii yamtalikuhaa, taasoo gaaraysa ilaa 54 milyuun ra'si, ilaa iyo 45 milyan oo neef bay gaarayaan. Ilaa iyo 45 milyan oo neef ayay gaarayaan. Wayucaddu, weliba daraasadan dhowaan baa la sameeyey, xilliyadii abaaruhu ay dhaceen iyo daraasad ka dambayso badan baa la sameeyey. Wayucaddu, waxaa lagu tirinayaa qutaacu tharwati alxayawaaniya, qaybta yacni xoolaha, wax soo saarka xoolaha aynu haysanno fi Somaal, min ahami alqataacaat aliqtisaadiya, waxaa lagu tirinayaa halka ugu sarreysa dhaqaalaha aynu haysanno fi lbilaad, xaythu yacmal, iyadoo ay samaynayaan fiiha maa yaqrub, wax ku dhow ay xoolahaasi noqonayaan, ay markiiba soo baxayaan 70% min asukaan, deegaamada, sawaaun fii tarbiyatihaa, yacni barbaarinteeda, oo xooluhu waxay u baahan yihiin dhaqaalayn tiro badan. Awoowayaasheen iyo dadkeennii waxay ku mahmaahi jireen: "Xoolahaaga sidaadan weligaa ka dhimanayn u dhaqo, sidaa haddeer ka dhimanaysidna u maamulo oo wax uga cun." Saasay odhan jireen. Xikmad bay mahmaahaan Soomaalidu. Min asukaan sawaaun fii tarbiyatiha, xoolaha barbaarintooda iyo xanaanayntooda, aw itijaarati fiiha, ku ganacsigooda xoolaha laga ganacsado, wa fii muntijaatiha, wax soo saarka xoolaha laga helo, oo waayadan dambe aynu si fiican usii fahamnay. Waxaad arkaysaa geeliyo meel ku xaraysan, waa caanateel magaaladaaba laga leeyahay, caanihiibaa laga soo qaadanayaa, waa la gadanayaa, ma garanaysa, maxaan ku ihahdaa, waxyaalo badan baa laga samaynayaa. Dad badan baa hadda fahmay oo magaalada jooga oo ganacsato u badan, waa la fahmay. Marba tilaabaynu qaadaynaa, hantideedna aynu inagu leenahay wey. Kamaa yactamidu aliqtisaadu Soomaali, sida uu ugu tiirsan yahay dhaqaalaha Soomaaliya, calaa tasdiiri tharwati alxayawaaniya, dhoofinta yacni xoolaha nool, lilkhaarij ama ila alkhaarij, ay dibadda aynu u dhoofinno. Wa huwa maa yuwafiru lahu, waa wax u dhigma 80% ayaa waxaan ku helaa min alcumlati asacba, lacagta adag baynu ku helaa, yacni lacag baynu ku helaa oo xoolaheenaynu dhoofsannaa, doolarka iyo lacagaha kaloo kala duwan baynu ka helaa. Azaraaca waa beerihii. Alqutaacu aziraaci, yani markii la eego inta beermi karta ama dhulkeena bixi karta oo fiican fi Somaal, Laciba dowran, wuxuu cayaarayaa boos, laa yustahaanu bihi, aan la dhayalsan karin. Af Soomaaliga laa yustahaanu bihi, boos aan la dhayalsan karin, boos aan laga biyo diidayn, boos aan la nici karin oo weyn ayay gaaraysaa inta la beeran karo fi liqtisaadi alwatani, yacni hantida ay soo geliso iyo dhaqaalaha aynu ku helo, fii qadiimi zamaan, markii laga eego ilaa iyo waqti hore. Id kaana ay noqdeen allubaan, ha id kaana allubaan, lubaan, iyadoo aynu dhoofsan jirnay fooxa iyo wasamqi, waa nooc kaloo ka mid ah, min ahami maa kaana soomaaliyuun, halkaasoo ay ahaayeen dadka Soomaalida ahi alqudaama ee hore, yusadiruunahu kuwa dhoofsada, ila alcaalami alkhaariji, waxay u dhoofsan jireen dalka dibaddiisa ayaa loo dhoofsan jiray. Waa beeyada, waa mataqaana maxaa ku rahda, waa lubaanka oo fooxa iyo waxyaalahaas ayaa la dhoofsan jiray. Wa mundu istiqlaal can ilmustacmar, ha isticmaar, gumaystihii xilligii laga xoroobay, tatawarat, way sii horumartay, asadaaraat, yacni waxyaalihii la dhoofin jiray, litadumi anwaacihaa kathiira, iyadoo lagu sii daray in badan oo min alxubuub, miraha dhulkeenna ka soo baxaa, waalfawaakih, khudradii ah, waalqasbi sokori, yacni waxyaalihii qasabka sonkorta ka mid tahay. Waxyaalahaasoo dhan ayaan dhoofin jirnay oo aan sii hormarinay xilligii gumaystaha laga xoroobay, wagayrihi, iyo waxyaalo badan, min almuntijaat azaraaciya, wax soo saarka beeraha in yani waxyaalo badan baynu ka dhoofsannaa. Walaakin daalika kullihi, intaas oo dhan, inkhafada, hoos u dhac baa ku yimi, bacda ixaatati alxukuumati almarkaziya, markii ay burburtay, ixaatadu waa burburid, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Intaas laga soo bilaabo hoos u dhac baa ina ku yimi. Sababtu waa maxay? Dalku markuusan dowlad lahayn, waxa weeye dalagii iyo waxyaalihii soo bixi jiray iyo beerihii horumar ma helayaan, mana soconayaan. Wa cala araqmi, taasoo aynu magaranaysaa ku darayno, min dalika kullihi laa zaalat alfurasu qaa'ima, kama ay zuulin fursaduhu inay weli taagan yihiin oo dhulku uu cogarkiisi yahay oo laga faa'iidaysan karo. Waataxadiyaatu maathila, caqabaduhuna waa jiraan, caqabaduhuna waa jiraan, fursaduhuna laa zaalat alfurasu alqaa'ima, fursaduhu weli waa jiraan. Waddankii waa laga faa'iidaysan karaa, waa la beeran karaa, waa la maalgashan karaa. Taxadiyaadka iyo caqabaduhuna weli waxbaa ka jira oo ma aysan dhammaan. Tuqadar, waxaa lagu qadaraa ama laga soo qaadaa, nisbatu alaraadi asaalixa lizaraaca, ee dhulkeenna inta beermi karta ama beerashada u habboon oo bixi karta oo aad si qurux badan u bixi karta, 12% min almasaaxaat alkuliya, markii laga eego bedka, yani bedka guud oo dhulka Soomaaliya beermi kara, ilaa magaranaysaa 12% meelood weeye, naxwa 8 malaayiin higtar ay ka bixi karto ama laga heli karo, ilaa iyo 8 malyan oo higtar laga heli karo. Wahunaaka nawcaan, waa laba qaybood dhulkeenna xagga beeridda markii laga eego, waa laba qaybood, laba nooc buu noqonayaa min aziraaca markii loo eego bixidda ama beerashada sida ay ugu habboon tahay. Zaraacatun tactamidu calaa miyaahi alamtaar, meel ku tiirsan yacni roobabka iyo inay soo saaraan dalagii. Oo meelo waxaa jira haddaad saas inta u faarfaartid, in inta gelisid waqtiyada guga ama dayrtu ay soo dhowdahay, wax kale kaagama sii baahnaa, hadhowdii roobkaasay ku baxaysaa. Waa kaas, walilahi alxamdu. Waa zaraaca tactamidu calaa miyaahi alamtaar, roobabka biyahooda ayay inoo ku baxdaa. Wanawcu athaani, dhulka intiisa kale oo ku habboon iyaduna min aziraaca, beerashadii, huwa aziraaca allatii tactamidu calaa miyaahi nahriy, waa kuwa ku tiirsan yani webiyada inay ku baxanin, sida Shabeelle iyo Jubba, magarasay webiga Jubba. Soo ma aragtid?
Ilaa iyo waxay noqonayaan markaa magarasa 70,000 wax u dhigma oo hektar ayaa halkaas iyaguna ku baxa. Waqaaliban, sida ay u badan tahay, maa yusama hada namad, nooca waxaa lagu tilmaamaa, min azaraacati, beerashadaas waxaa lagu tilmaamaa, bizaraacati atijaariya, yacni beerashadii ganacsiga ahayd. Atijaaratu alkhaarijiya, xagga dibadda maxaynu ka helnaa, ardayda? Iyadana waa inaan baranno maxaynu ka helnaa, dhaqaalaha aynu ka helnaa muxuu yahay. Wa kaana litasdiiri almaashiya, yacni dhoofsashada xoolaha aynu dhoofsanno, fii duwal shibhu ljasiirati alcarabiya, sida jasiiradda Carbeed oo kale, caadad waxay yani caadatan, sida dhaqanka inoo ahayd, caamilan iqtisaadiyan muhiman, waxay inoo tahay yani shaqo rasmi ah oo dhaqaale ayay inoo tahay inuu ka helo. Wamaa zaalat xata alaan, haddeerna weli waynu ku jirnaa oo ina kama aysan baabi'in ee mar kasta waynu dhoofsannaa xoolaheenna. Marmar dhifa oo xoogaa xoolaha ama xanuun jiro, Sacuudigaas oo kale ay diidaan xoogaa, waa iska jirtaa waxaas, laakiin maxaa ina ka baxa? Maalin kasta leylan wa nahaaran waa layna ka raranayaa, xoolaheenna ayaynu dhoofsannaa. Walmamlakati alcarabiyati asacuudiya, meelahaynu u dhoofsanno waxaa ka mid ah Mamlakatu alcarabiyati asacuudiya iyo wagayrihaa, yani kuwo badan, ka saldati Cumaan, sida Cumaan oo kale iyo waa u dhoofsannaa, biistiraadi almaashiyati Soomaaliya, inay ina ka dhoofsadaan xoolaha mataqaanaa waddankeenna Soomaaliya. Wakadalika lisoomaal, sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay saadiraatin ukhraa, waxyaalo kale oo ay soo saarto ama dhoofsato bay leedahay, kal asmaak, malayga, wa juluudi alxayawaanaat, xoolaha hargahooda waynu dhoofsannaa. Walaakin laysat ka tharwati alxayawaaniya, nisbada markii loo eego ma gaaraan xagga xoolaha nool oo kale ma gaaraan. Ardayow, casharkii intaas ayaan kusoo koobayaa. Su-aalaha kan baan kaa weydiinayaa. Weydiimahan waa inaad ka jawaabtaa adigoo casharka ula laabanaya. Kam tabluqu nisbatu alcaamiliin, imisay gaartaa dadka ka shaqeeya, fii qutaaci tharwati alxayawaaniyati fi Somaal? Imise bay gaaraysaa nisbada? Lambar 2, kam tanqasim anwaacu zaraaca fi Somaal? Imisay u qaybsantaa noocyada dhulbeereed ee Soomaaliya? Wamaa hiya, maxay kala yihiin? 3, maa ahamu saadiraat min asomaal ila alkhaarij? Maxaa ka mid a waxyaalaha aynu dalka dibaddiisa u dhoofsanno? Maxaa ka mid ah? 4, maada yuqadar nisbat alaraadi aziraaciya fi Somaal? Imisa ayaa lagu masaaxad ahaan, imisa lagu qiyaasi karaa dhulka inoo bixi kara oo beer u suubada? 5, kam tabluq, imisay gaartaa, cadadu ru'uusi alibili waalqanami waalbaqari? Imisay gaaraan cadadka iyo tirada xoolaha aynu haysano, geel iyo ari iyo loo, allatii namtalikuhaa, taasoo aynu iska leenahay innaga, imise ayay gaarayaan? Waxaan kaa rajaynayaa insha Allah, ardayow, inaad weydiimahaasna ka jawaabtid, casharkaagana ula laabatid. Waad mahadsantihiin ardadayda sida wanaagsan waad ula socoteen casharka. Waxaan rajaynayaa inaad ku laaban doonto casharkaagu, waa aqoontaada, ka faa'iidaysto waqtigaaga. Waa mahadsantihiin, shukran lakum.